Sida aad la socotaan, toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa ciidamada dowladdu ay kordhiyeen soo qabashada kooxaha burcadda ah oo markaasi dhac u geysanaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolkani Banaadir. Haddaba waxaan mikrofonka warbaahinta qaranka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan caasimadda, iyagoo dareenkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan howlgallada ciidamadu ay ku baacsanayaan kooxaha burcadda ah ee markaasi had iyo jeer aale u soo jeeda in ay hantidooda dhacaan. Qaar ka mid ah shacabka ayaa markaasi aragtidooda sidaan ku cabiray.
Rabaa tuug ha la soo qabto, wuxuu rabaa ha ahaado, shiikh ha ahaado, shariif ha ahaado, tuug waxa waaye allay rasuulka ummadda rasuulka waxa waaye ummadda rasuulka ninkii beeneeyey Allahu beeneeyey. Ha la soo qabto tuug, meeshii lagu arko ha la qabto, kii la qaban waayana xabadda ha laga daba rido.
Muhiim waaye oo bulshaduna u fiican. Hadda tuugadii waa daba yaraatay, mobiladii habeenadii xaafadaha waa lagu qaadan waaye, waddooyinka waa lala mari waaye. Hadda arrintan arrin aad u fiican waaye in la kordhiyo habeen iyo maalin oo saal wax loogu qabto, waa ku faraxsannahay.
Horta waxqabadka maanta uu runta tuugada la wada aruurinayo kor iyo hoos waa in la wada aruuriyaa, waa waajib. Wax alla wixii hortaro maanta dowladda iyo dalkii dadkii diinta ka soo horjeedo in la qabtaa diintaa dhigayso. Xasan Sheekh maanta hadeertaanuu fiican yahay, waa in lala garab galaa, waa in gacan la siiyaa, waa in la taageeraa, waa in kor loo qaadaa. Magaceennii muuqdeenni waa ba'day, wuu soo nooleynayaa dadnimadeenni. Tuug oo dhan, caaraan oo dhan, Alqaaxida, alargagixisa, albalaayo, waxaan diimaha cusub dhan ha ku dara, xataa diinta hore aan qiinay hanoola soo celiyo.
Waa ku faraxsanahay in la qabqabto oo weliba si fiican loo sii qabto, aadaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah ninkii tuugga ah oo bulshada dhacaya ama dhibaataynaya ama tooriyeynaya ama dhagaxyeynaya waa nin amniga ku ciyaaraya. Waan uga mahad celinayaa dowladdeenna. Waxay caddaynaysaa inay dowladdu amniga u soo jeesatay, waana ku faraxsanahay haddaan shacabkana.
Anaa magacaygu yahay Axmed Daawud Cumar. Tuugada burcad hadda ayaanta waa soo badatay, waa aragnay dowladda Soomaaliya si fiican ay ugu dabagashay. Hadda ayaanta toddobaadkan waxaa waaye si fiican loo soo qabanaya. Wallahi hadda ani arrimo badanaa kala kulmay oo sababtoo Kaaraana degnaa jiray, aniga Kaaraana ugu soo guuray ayaga daraadood. Marar badan hadda Kaaraan ugu dhaceen oo markaa hadda waa ugu soo qaxaba Suuqbacada soo dega, labadan bilood Suuqbacada degnaa.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in howlgal culus oo laga sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo qabtay burcad xilliyada habeenkii ah dadka dhac u geysan jirtay, isagoo baaq u diray bulshada caasimadda.
Howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan oo dadka dhaca u geysata xilliyada habeenkii ah iyo howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka iyo maandooriyaha oo sabab u ah in dembiyadu ay dhacaan. Marka howlgallo noocaasa ayaa in dhawaalaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaleeto jira howlgallo kale oo booliiska labadiisa heer, booliiska dowlad goboleedyada iyo booliiska dowladda federaalka ah, la iska kaashanayay oo laga wada shaqeynayay degmooyinka magaalada caasimadda daafaha xiga, sida degmada Dayniile, degmada Kaaraan, degmada Hiliwaa, degmada Kaxda iyo Dharkeynley. Dhammaantood waxaa ka socday howlgallo saf ballaarana guud ahaan caasimadda oo dhan, si lagu xaqiijiyo dee amniga caasimadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, loona ilaaliyo naftii maalka muwaadiniinka ayay howlgalladaasi daaranaayeen. Laakiin waxaan leenahay eedeysanayaal ku eedeysan burcadnimo, falal burcadnimo hubaysan ah iyo xitaa tuugo ku eedeysan, intaba howlgallada ciidanka waa lagu soo qabtay. Waxaa laga soo qabtay degmada Dharkeynley, waxaa laga soo qabtay degmada Kaxda, waxaa laga soo qabtay degmada Howlwadaag, waxaa laga qabtay degmada Dayniile, waxaa xalay u dambeysay laga qabtay degmada Xamarweyne. Mar kale waxaan ku celinayaa baaqeynii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan ay garab taagnaadaan hay'adaha ammaanka, ciidamada jamhuuriyadda iyo guud ahaan wax kasta oo qarannimada bilaya in shacabku ay garab istaagaan.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.